Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, ayaa maanta magaalada Hargeysa hadhima sharafeed maamuusa ugu sameeyey guddida cusbayd ee dhowaan ay doorteen beesha Sacad Muuse ee Hoodale. Munaasabadda hadhima sharafeedka suldaanku sameeyey oo lagu qabtay hudheel Dhoolayaro One ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed aada u tiro badan, dadweyne iyo sidoo kale guddidii Hoodaale ugu horeeyo guddoomiyaha guddidaasi oo dib loo doortay. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa waxay yidhaahdeen:
Koley munaasabadani waa dardaaran iyo duco. Markaana kelmaddaydu waxay ku kooban tahay erey qura oo ah: dadku waxay wax ku qabsan karaan wadajirka. Wanaagguna wuxuu ku jira runtii wadajirku ku jiraa. Sidaa darteed wakhtiga maanta aynu ku jirno iyo duruufteena ku xeeran, waxaynu u baahanay ra'yi midaysan iyo talo midaysan, haddaynu qoys nahay iyo haddaynu qabiil nahay iyo haddaynu qaran nahay iyo haddii aynu kashanahayba. Sidaa darteed guddida cusub ee Hoodaale waxaan u rajaynayaa runtii inay noqoto guddi ummadda u dhaxaysa, reerka u dhaxaysa, danta reerka ka shaqaysa, danta qaranka ka shaqaysa. Taas runtii waa taan kula dardaarmayo guddida Hoodaale. Suldaankana runtii waxa weeye, waxaa la yidhi ninkaa dheerna waxba looma tilmaamo, ninkaa dheerna waxba looma tilmaamo, ninkaa waxba looma sheegee. Suldaankana runtii maanta waynu ka mahadnaqaynaa xafladda qiimaha badan loo sameeyey. Waxaana kulliba laga maarmaana isagoo ah suldaan guud oo maanta beesha halkayna ku dhammeen Sacad Muuse halkan ay fadhiyaan, kolleyba isagaa xilku ka saaran yahay beesha isku wadisteeda iyo waxa weeyaan ka wada warhaynteeda meel kala joogtaba. Ereyga runtii aan kaga qayb geliya xafladda waxaa weeye, waxaa kala jaada qofku markuu qof caadiya yahay iyo marka xil uu hayo. Mas-uuliyaddu waa qof labaad. Qofku keligii waa qof mowqifku doonuu qaadan karaa, laakiin markuu mas-uul yahay uu xil hayo, mas-uuliyadda ayaa xilkaasi xilkaa uu hayo ayaa mowqif gaara iyana saaraysa iyo xil gooniya oo mawaaqiiftiisa waxa weeyaan xadaynaysa. Ninkuu jecel yahay iyo ninkuu neceb yahayba, markuu qofku mas-uuliyad waxay ku xidhan tahay in mas-uuliyadda uu hayo uu ku eego oo aanu qofnimadiisa waxba ku eegin iyo tiis isagoo gaarka ah. Waana sida runtii wax ku hagaagaan ee mas-uuliyadda ugu hayn karo. Waxaan ka sheekeynay sheeke aada u kooban oo aan uga dalla inaan tilmaamo in qofku marka uu mas-uuliyad hayo uu qof yahay, markuu qof caadi yahay qof caadi uu yahay. Nin qaadiya oo ka mid ah qudaadii islaamka caanka ahayd ayaa cabasha u timid. Waxaa laga cabanayey amiirkii markaa meeshaa ka tirinayay, waa waqtigii Cabbaasiyiintii. Beer ayuu ninkaasi iska damcay, qof miskiinada jaar ahaayeen beerteedii ayuu damcay. Dabadeedna gabadhii kuri beertayga iibi, waxaase kaa iibin maayo. Kadibna intuu iska dumiyey maxay jaarkii iyo madihiiba ayuu beertii ku darsaday. Gabadhii baa soo carartay, amiirkii waa loo yeedhay, wuu iman waayey. Wuxuu soo diray taliyihiisii booliska. Qaadigii wuxuu xidhay taliyihii boolisku xidhay, wuxuu yidhi haddaad adigu socoto adigaa xidhan. Kadibna ninkii odayga ahaa ee amiirka markii la xidhay taliyihiisii booliska ayuu qaadiga intii la majliska ahayd ee isku mafrishka ahaayeen odayaasha ahayd ee ay ku tukan jireen safalawalka ayuu isaga masaajidkii fadhiya erge ugu soo diray.
Kolley xafladan ujeeddadooda oo Sheekh Xasan Cabdisalaan iga dambeeya ka hadli doono oo inoo qabtay sida halkaasi ugu qorantahay suldaankeenna Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, oo waxa weeyaan ah suldaanka guud ee Subeer Awal, oo u qabtay guddida horumarinta Sacad Muuse Hoodaale. Waxaa runtii dee waa wax sharafa oo laamaha dee beelaha Habeer Awal mid ka mida guddideedii ee uu suldaanka u yahay ku casuumay. Xafladuna insha Allahu tacaala kolley inahaasay ku saabsan tahay.
Shirweyne beelaha Hoodaale haddaanu dhicin, beelaha Sacad Muuse haddaanu dhicin, waxa weeye guddida Sacad Muuse waxay ku imanaysaa, xeerarkana sheegayaan, xeerarka Sacad Muusena ay sheegayaan in soo xulis lagu sameeyo oo jifo walba xubinteedii soo xulato, kadibna ay salaadiinta u soo ansixiyaan, suldaanka guudna uu leeyahay ansixinta u dambaysa ee guddoonka ah, oo aan maantana ah fadhiga aynu fadhino inuu ansixiyo suldaanka guud ee Subeer Awal.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida Hoodaale, uga mahad celiyey suldaanka guud munaasabadda hadhima sharafeedku uu sameeyey.
Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Marka halkan waxaan ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo inoo sameeyey qadadan qada sharafeedkan inoogu martiqaaday, ku martiqaaday Hoodaale. Waxaa dhallinyaradii Hoodaale way joogtaa. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa suldaanka guud iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo dhammaan xubnaha ka soo qayb galay xafladdan marti sharafta aanu ka guddoomayno suldaanka guud ee Subeer Awal. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Waxaanaanu rajaynaynaa labada guddi ee guddida Hoodaale iyo dhalinyaradiisu halkaa loogu talagalay ee loo igmaday inay xilkeeda ka soo baxaan. Alxamdulilaah, Ilaahay si sharaf lahu inoogu bilaabmay xafladdu.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Xasan oo ah suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, halkaasina ka soo jeediyay hadallo kala duwan oo isugu jira guubaabo, talo, duco iyo dardaaran. Waxaanu yidhi:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, guddiga cusub ama guddiga Hoodaa leh, guud ahaan odayaasha, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo dhallinyarada iyo bahda saxaafaddaba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh, Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay kasakow, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan maanta oy bishu tahay 30-kii January 2024-ka oo aynu ku qabanayno munaasabadda tan caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa bartamaheedii oo gol janno ah Dhoola Yare. Waxaan isugu yeedhay oo maanta arrintani daaran tahay kadib markii xubnihii guddigii Hoodaa leh lasoo buuxiye, lasoo dhammaystiray, xubnihii hore iyo xubnaha dambaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka ugu horreysa inuu Ilaahay ku asturo xilka culus ay qaadeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa sidii horeba looga bartay maamuus iyo sharaf iyo horumarinta beesha Sacad Muuse inay ka shaqeeyaan, Allana ha ku asturo. Taasi waa duco. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa guddoomiyaha Maxamuud Qaalib Cali ee maantana dib loo doortay, guddoomiyaha loogu doortay, oo soo hogaaminayay tobaneeyaha sano, muddo dheer soo hogaaminayay guddiga Hoodaale. Waxaa xusid mudan si sharaf leh oo milge leh, odaynimo ah buu u soo hogaamiyey intaa marxaladda hore lagu soo jiray. Tanna waxaan filayaa Allah ku asturo, magacyo maamuus buu ku leeyahay dalka gebigiisana, Ilaahay ha usii siyaadiyo xilkaa ballaarane maanta mar labaad loo doortayna Allah ku asturo. Taasi waa taa. Taariikh waa xasuus, adduunkuna waa taxane. Waxaa dib ugu yeero noqonayaa oon Ilaahay aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay igu simay intii aan cumaamadda hayay muddadaa ku dhowaadka 20-ka sanno inuu ii suurtogeliyey qabashadii shirkii Agabar oo dhiigbax lagu tegey. Shirka Agabar ee beesha Sacad Muuse, Sacad Muuse ay ugu dambaysay shir ay qabsadaan 1965-kii, ayaa sanad iyo badh aynu la soo kacaa ku faynay Sidii shirka loo qaban lahaa, waxaa dhagaheena ku soo dhacayay Sacad Muuse ma shiri karo. Mar bay qorya xaro dhaboobi gaadha arrintaasi, ballam Allah, mar bay dhaboobi gaadho. Dhiigbax baynu ku tagnay Agabar, caqabado badan way ka gudubnay. Sidii baynu markay ku tagnay, Ilaahay maalintaa ijoojiyey ee igu simay, maadaama aan suldaankii guud Habar Awal ahna odayga Sacad Muuse, maadaama aan idiin furay maalintaasi idinla xidhay. Waxaa xusid mudan guddiga Hoodaa leh 80% iyagoo bannaanka joogaa lasoo dhisay oo aan ka mid ahayn madasha. Shuruudo fara badanna waa lagu xidhay. Kow, qofku waa inuu ahaado qof isku filan oo shaqaysta, ama baaca mushtariya, ama culimo ah, ama mehnad gaara leh. Waayahay, bannaankay wada joogay raggii. Waxaan marka ugu horraysa u ducaynayaa mustabeedkii shirka aan u magacaabay xilligaa oo ka koobnaa sagaalkii oday inoogu waaweynaa. Raximallaah, maanta cidinkama noola.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.